Waxaa yaab leh oo waxyaalaha igu yaabka badnaa ahaa nin dhalinyaro ah oo agency leh oo Cabdinuur la yiraaho, shirkadan Daruuro leh oo reer Koonfur Galbeed ah, oo waxaa jiro ay si gooni ah aniga saaxiibaan nahay, dadka aan mas-uulka ku jira, laakiin specially waxay qaraabo hoose yihiin Aadan Madoobe ninka.
Qaraaba hadama ka hooseysa.
Haayay yihiin. Marka ninka isaga shaksiyaddiisa nin fiican waayo runtii, oo dee wax badanna kusoo kordhiyay airportka, asaa handlingka airportka gacanta ku haya oo mas-uuliyadda anaa siiyey. Kuntaraad baan la galnay, warqadaan u siihay, waana ka shaqeeyey airportka, si nadaafad looga shaqeeyey. UN-ka waxay u baahdeen kunturaad airportka wixii u imaanaya, sida uu u samaynayo dadkan in loo sameeyo. Kunturaadii wuu u tartamay, wuu helay. Waxaa kaloo tartanka galay wiil uu Xasan Sheekh wiilkiisa ah, dee maamada ay dhashay, Cabdirasaaq la yidhaaho, oo nin fiican, asagana waa tartamay. Ilaahay amarkiis waxaa helay Cabdinuur. Cabdinuur markuu helay, civil aviationka la wacay, madaxweynaha toos u wacay, Axmed yuu wacay, wuxuu ku yiri Axmed Macalin Xasan wuxuu ku yiri, laysanka ninkaas cancel, waa inuu helaa wiilka mashruuca.
Axmed Macalin Xasan.
Laysankii waa la cancelay, black list baa la geliyey. Yarkii oynaa ii yimi, saasaa igu dhacday, yaa kugu suubiyey? Axmed. Axmedkan waa Axmedow, maxaa jiro? Waay warniyo, wax kalaa jiro, bal adinkii adigii duqa iswaraysta, maxay ta problemka? Waay wallaahi niyo wax kale ma ahane, mashruuca ninkan loo rabaa. Waa baxay, Aadan Madoobaan u tegey. Aadan Madoobaan u sheegay, waxaa yidhi, war arrintaasaa jirtee, ninkii ma kala hadli kartaa? Waa kala hadlaa wuu yidhi. Wuu u tegey, wuu la hadlay Aadan, indhaha loo soo guduudiyey, waa soo noqday. Maalintii dambe anaa u tegey, waxaan idhi, madaxweynow, dalki arrintaana dhacdaan iri, horta intaana dal iyo waxaas uga sheekeyn. Wuxuu yidhi, madaxweynow, nin xun baa tahay, wiilkayga oo Soomaaliya oo dhan la siiyey, sababta Abaydhabo ugu diiday maxay tahay? Cunsuriyadda ah. Waxaa yidhi, madaxweynow, uma diidine, wiilkaadana wiil Soomaaliyeed waaye, weliba dee adiguba adaaba joogtide, aniga wax aan gooni on ka helayo ma lehee, ninkaan maskiinkaa ka shaqaynaye waa u daayay, ha haysteen, ninkan lay laysankiisa ha loo fasaxaa ku shaqayste. Waxaa la yidhi, ninkan laysanka haddii loo fasaxo, kunturaadda asaa helaya. Ninkan waa inuu warqad qoraa, uu yidhaahaa kunturaaddaas Waa ka tanaasulay, markaas lay loo fasaxi karaa.
waa ka tanaasulay.
Bas waxaan idhi, haddee waa yahee madaxweyne, wiilkaada Soomaaliya oo dhan buu haystaa, ninkaan nin maskiina waa, maa iska daysa meeshiisa jooga. Waa soo baxay ninkii Aadanay qaraabayn, Aadan Aadan ka hor waa israacnay, waa isula nimid. Aadan ma hadlayo, anaa hadlayo. Madaxweyne, wallaahi ninkaas bal waa yahay, mashruuca hala qaatee xoogo dee asaga sidiisana problemkiisa laba shayba waa yeelaysay oo qofka ma og tahay mas-uulka ah oo adiga dhigaada ah, haddii baahidaada privateka ay ku badato, lama xisaabtami kartid, mana
iska celin kar.
Iska celin kartid. Markastoon u tagno wixii danta guud oo Digil Miriflaha, anaa Xasan Sheekh kala hadlaya, including wiilkan uu adeerka u yahay, hataa ninka ku dhiiran oo markii dambe go-aanka soo saaray oo yiri, sideedaba mashruuca dhanaan kansalaya haddaan Cabdinuur la siinayna, warqadda qoray anuu ahaa. Waa ila yaabay Aadan Madoobe waxa yeelaya. Marka horta hadal adag ma dhihi karin Xasan, laba shayba waa yeelaysay: inuu sii joogo baagamudu ku baaha ku batay, uusan Xasan dhibaataynin, oo waxaan hadda uu raadinayo uu ka helo sambaatiye ah waa ka diyaarsanayay. Baahida tirada badan oo dee adiga aniga adaan kugu xigaa, ninkii labaadoo dalka Soomaaliya aan ahay aniga, waxa adiga haysataan xaq u leeyahay inaan xisaabtanaa xaq u leeyahay, waxa adiga aan kuu qabanayo oo ummaddan kuugu jujuubayaan xaq u leeyahay. Labadaas arrin darteed iyo uga xishoonaya. Marka waxyaalaha igu yaabka badan bay ahayd in oo finally waa ka quusanay oo waxay ahayd Xasan waa noogu diiray, yarkii waa iska samray.
Cabdinuur marka laysanka sidiiba uga maqan yahay.
Sidiiba uga maqan yahay, waa laga kansalay, black list ku jiraa.